Maxay yihiin mashaariicda uu u safrinayo magaalada Gabiley madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo la filayo inuu socdaal ku tago toddobaadkan fooda inagu soo haya? Ma soo afjari doonaa se tallaabada madaxdii hore ku adkaatay oo ahayd Gabiley inay gobol gaara noqoto? Socdaalka madaxweynaha ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowgiisa magaalada Gabiley, iyadoo madaxweynuhu mashaariic tiro badan u sido, sida ilo wareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, taasi oo dhammaanba ay xukuumaddiisu ka hirgelinayso gobolkaasi, iyadoo ay ka mid ahaayeen baahiyaha aasaasiga ah ee ka maqan iyo ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynuhu markii uu ololaha ku jiray. Waxaase ballanqaadyadaasi ugu weynaa gobolnimada Gabiley oo uu madaxweynuhu sheegay inuu isagu gacan u qaadayo, maadaama uu madaxdii hore ay ka cagajiideen. Inkasta oo ay tahay qodob lagu ololeeyo, hase yeeshee ay adag tahay fulintiisu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qodobkaasi dib u dhigtay iyo tallaabo qaadkiisa, maadaama oo caqabado badani ay ka sokeeyaan. Gabiley ayaa caasimadda aan wax badan u jirin oo gobolka Maroodi Jeex ka tirsan. Marka shuruucda Somaliland loo eegona, caqabado badan ayaa ka sokeeya sida gobol looga dhigi karo degmada tan. Waxaana dhacaysa degmooyin kalena inay noqdaan gobollo oo u gudbaan marxaladda eeda ee lagu qiimeeyo caasimadaha gobollada, iyadoo noqonaysa waddo furan oo ay degmooyinka waddanka oo dhami soo raadsadaan xaquuqdooda ka maqan, maadaama oo Gabileyba ay heshay. Qodobkaasi maaha ee madaxweynuhu waxa uu u safrinayaa mashaariic kale oo ballanqaadyadiisii ku jiray, sida oo kalena baahiyaha aasaasiga ah ka duulaya. Biyaha ayaa ugu horreeya oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in halkaasi laga hirgelinayo laba ceel oo biyaha macaan ah. Safarkanina waxa uu salka ku hayaa socdaallada shaqo ee la xidhiidha safarada madaxweynuhu uu ku kala bixinayo gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo uu xogogaal ugu noqonayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Kamase madhna kasbashada dareenka iyo in deegaankaasi uu mucaarad yahay, loona baahan yahay soo jiidasho iyo xudxudasho inuu ku sameeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, si ay taageero mug leh isula garab taagaan madaxweynaha, iyadoo oo Gabiley ay tahay deegaamada aan laga maarmi karinin taageeradooda. Sidoo kalena Somaliland ayay u tahay tiir dhexaad, waana sababta safarka gaarka ah madaxweynuhu uu ugu qaatay, iyadoo aynu ka dhul sugayno tallaabooyinka uu halkaasi ka qaadi doono iyo miisaanka ay yeelan doonaan mashaariicda uu u safrinaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.